Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Februarina waa 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa goor dhoweyd gaadhay markaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi uu kusoo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa eegi doona iyo weliba arrimaha la yaab kale oo maanta uu kala kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli ay kooxaha argagixisada ahi isku dayeen inay markaasi khalkhal geliyaan guud ahaan wafdiga wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ee tegay magaaladaasi Muqdisho, iyo weliba qorshayaal waaweyn oo uu la tegay Abiy Axmed magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale waxaa sidoo kale eegi doonaa diblomaasiyadda Somaliland iyo halka haatan markaasi xaalkeeda uu marayo, iyo guud ahaan Somaliland diblomaasiyad ahaan hoos miyaa u dhacday mise kor ayay markaasi u kacday? Xogo markaasi arrinkaa laga qoray ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale shir magaalada Nairobi uga furmay oo dib heshiisiin ah ururka ONLF iyo sidoo kale xukuumadda dowladyaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa guud ahaan shirkaasi iyo waxa ay markaa guud ahaanba ka wada hadli doonaan xukuumadda deegaanka iyo ururka ONLF ama xisbiga ONLF markaasi oo haatan isku dhexsanaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa goor dhaweyd gaadhay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo halkaasi la tegay. Maha markii ugu horreysay Abiy Axmed uu tegaya magaalada Muqdisho, balse haatan waxaa guud ahaan bay kusoo beegmaysaa xilli labada wadan ay soo dhex martay maalmihii ugu adkaa oo khilaaf xoogan markaasi uu ka dhex qarxay labada wadan. Kadib khilaafkaasi waxaa guud ahaanba heshiis aanan cago badan ku taagnayn oo labada wadan ay wada gaadheen uu guud ahaanba sababay in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay magaalada Muqdisho maanta ku kulmaan. Ajendayaal fara badan ayaa la doonaya in laga wada hadlo. Sidoo kale labada wadan waxay aada u lafaguri doonaan qorshaha dowladda Itoobiya miiska u saaran ee ah inay markaasi xal u hesho ciidamadeeda badda ee ku sugan gudaha wadankaasi Itoobiya, islamarkaana inay soo gaadhaan Badweynta Hindiya ama Badda Cas. Labadaasi mid ayay dooneysaa dowladda Itoobiya, walwala tilmaamay in Badda Cas markaasi ay aada xilligan dowladda Itoobiya ay guud ahaanba dooneysa inay usoo gaadho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxay wararku tilmaamayaan inuu wato hal su-aal oo ah muddooyinkana markaasi kusoo noqnoqonaysay, oo ahayd sidii markaasi Badda Cas uu ku gaari lahaa ama uu ku gaadhsiin lahaa ciidamadiisa badda ee waddankaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay in Badda Cas ay ku hareereysan tahay Somaliland, Somalilandna ay dowladda Soomaaliya markaasi diiday heshiiskii dhex maray in la fuliyo oo uu dhaqan galo. Haddaba waxa uu leeyahay: maxaa markaasi bedela oo aad ii haysaa? Anigu waxaan u baahanahay inaan gaadho Badda Cas. Baddii caseedna markaasi waxaa degan Somaliland, Somalilandna ma xukuntid oo markaasi guud ahaanba Soomaaliya kama arrimiso. Wax Muqdisho lagu soo gaadhina markaasi lagama fulin karayo Somaliland. Maxaa xala oo aad haysaa ayuu doonaya markaasi inay ka wada hadlaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haatan waxaa la leeyahay heshiiska la gaadhay kadib iyo weliba burburinta heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya, haatan waxay xaaladdu aada ugu xun tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isla markaasi yaa marun kaa reeba dowladda Itoobiya, isagoo bada waaweyn markaas isku galay, islamarkaana ballanqaadyo waaweyn isku sameeyey intii uu socday markaasi maalmihii waalida ahaa ee labada dhinac markaa ay uu ka dhexeeyey khilaafku. Waxaana guud ahaan markaasi haatan dowladda Soomaaliya laga doonaya inay miiska soo saarto wixii ay dowladda Itoobiya ugu talagashay ee ay muddadaasi u qaylinaysay. Magaalada Muqdisho ayuu saaka soo gaadhay markaasi barqanimadii, waxaana guud ahaan soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyey qeybo kamid ah markaasi ciidamada Soomaaliya oo soo dhaweyn markaasi u sameeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta ku sugnaa. Waxaa la hakiyey duulimaadyadii, waxaa sidoo kale la hakiyey dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka oo dhan markaasi intooda badan waa la xidhay, waxaana loo soo galbiyey xarunta Villa Soomaaliya oo la keenay markaasi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Wafdi ayaa kasoo horeeyey oo ammaanka magaalada caasimadda iyo sidoo kale indheindheyn ku sameeyey, waxaana kadibna halkaasi uu guud ahaan Abiy Axmed uu ka degay. Balse maanta waxaa lasoo tabinayaa in guud ahaan kooxaha argagixisada ahi ay isku dayo kala duwan sameeyeen, iyagoo doonaya inay khalkhal geliyaan guud ahaan wafdigaasi xoogan ee Itoobiya ka imaanaya ama ka imaaday ee Abiy Axmed uu hogaaminayo. Waxaa meelaha qaar laga soo tabinayaa inay weerar qaadeen. Sidoo kale magaalada Balcad oo qiyaastii markaasi 90 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ayay wararku tilmaamayaan inay kooxahani ay gudaha u galeen oo ay isku dayeen markaasi inay halkaa ay kasoo tuuraanba gantaalo. Sidoo kalena waxay gantaalo ku tuureen meelo aan ka dheereen markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida warbaahinta qaar ay qorayaan, iyagoo dhammaan markaas waxyaabahaas oo dhan marka ay isku dayaan in guud ahaanba ay hakiyaan ama la khalkhal geliyo Wafdigaasi culus ee dowladda Itoobiya maanta ka imaaday magaalada Muqdisho. Waxaa heegan sare markaasi la geliyey dhammaan ciidamada ku sugan gudaha markaasi magaalada Muqdisho iyo hareeraheedaba, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo adag ay ka soconayeen gobolada Shabeellooyinka oo ku hareereysan magaalada Muqdisho. Balse waxa ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay haatan xaaladu degan tahay, wafdigii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna ay gudaha magaalada Muqdisho ku sugan yihiin. Tani waxay markaasi wax weyn u tareysaa dowladda Soomaaliya diblomaasiyad ahaan iyo sidoo kale amni ahaan iyo soo jiidasho ahaanba. Wax weyn ayay markaasi u tareysaa dowladda Soomaaliya in madaxda sidan oo kale markaasi ay yimaadaan magaalada Muqdisho, ay soo booqdaan oo halkaasi loogu imaado Xasan Sheekh Maxamuud intii uu diyaarad saarnaan lahaa oo wadamo kale uu tegi lahaa. Itoobiya waxay u muuqataa markaasi ama Abiy Axmed waxa uu doonaya lama garanayo iyo ujeedka uu leeyahay, inkastoo ujeedo weyn uu leeyahay, haddana waxaa leeyahay ugu yaraan Abiy Axmed waxa uu muujinayaa mar walba in Soomaaliya ay tahay meel la tegi karo, meel markaasi madaxda waaweyn ay isku aamini karayaan. Waxaa la ogyahay in madax waaweyn ay isku dayeen magaalada Muqdisho inay tagaan, wufuud hordhaca ayay u diraan mar walba. Waxaa lasoo ogaadaa in amnigu weli uuna markaasi uunan ahayn 100% oo aan la tegi karaynin. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifatax Al-Siisi ayaa isku dayay mar inuu imaado magaalada Muqdisho. Wafdigii hordhaca ah ee u imaaday ayaa markaasi u bahalageliyey oo tilmaamay in meeshaasi aan la tegi karaynin oo xoogaa amnigu uunan fadhiyin. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna doonayay inuu imaado, walow la leeyahay Erdogan howlo kale ayuu markaasi uu guud ahaanba u hakaday, oo xitaa Addis Ababa inuu tago ayuu doonayay, oo shirkii Midowga Afrika inuu halkaasi markaa uu kusoo maro ayuu doonayay, oo madaxda qaar halkaasi uu kula soo kulmo, balse u suurtageli weyday arrimo caafimaad iyo arrimo markaasi mashquul kale oo isaga haystay. Balse madaxweyneyaal waaweyn ayaa isku dayay oo meeshaas inay tagaan, islamarkaana xoogaa guud ahaanba ka gaabiyey. Waxaa sidoo kale kamid ah madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo isaguna doonayay inuu booqdo bedelka uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud u imaan lahaa, balse markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi u fududeeyey oo wadankiisa ugu tegay dhowr mar. Si kastoo xaalku hadaba, madaxweynaha sidoo kale wadanka Uganda ayaa isaga laftiisa markaa mar isku dayay inuu tago magaalada Muqdisho, Yoweri Museveni, oo markaa isaguna xoogaa cabsi muujiyey. Balse arrimahan markaasi Abiy Axmed inuu ku dhiirado magaalada oo uu tago waxay noqonaysaa mid markaasi wax weyn ka bedeleysa guud ahaanba aragtidii ishii lagu arkayay magaalada Muqdisho. Mar walbana oo madax ama markaasi madaxweyne wadan ama nin markaasi wadan ugu sarreeya uu tagana, waxaa kor u kacaya rankiga ama markaasi guud ahaanba qadarinta iyo isku aaminaada lagu qabo magaalada Muqdisho. Xitaa airport keligii kuma uusan sugnaanin, magaalada gudaheeda ayaa loo soo galbiyey, Villa Soomaaliya ayuu tegey, halkaas ayuuna markaasi uu guud ahaanba kulan kula leeyahay haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madax kale ayuu halkaasi haatan kula shiraya. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan haatan dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya in arrimaha ugu waaweyn laga wada hadlaya ay yihiin oo markaasi halkaasi miiska saaran in xitaa Somaliland ay kamid tahay ama ay ku jirto waxyaabaha laga wada hadlayo, oo marar kala duwan markaasi laisla soo qaaday Somaliland iyo weliba arrimaheeda diblomaasiyad ahaan, iyo sidoo kale haatan dowladda Itoobiya waxay ka yeeleyso markaasi arrinka Somaliland iyo in guud ahaanba ay ciidamadeeda badda geyso markaasi mid kamid a goobaha ay aadka u danaynaysa ama aadka u jeceshahay oo ah magaalada Zeylac ama Lughaye. Markaasi ereyadaasi ayay aada u danaynaysaa dowladda Itoobiya, balse halkaasi ma heli doonta ayay u muuqataa marba hadday Soomaaliya ka dhigtay. Dhinaca kale waxaa aada la isku weydiinaya diblomaasiyad ahaan Somaliland xaggee haatan mareysaa. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo diblomaasiyad ahaan Somaliland ma hoos bay u dhigtay mise kor bay markaasi u wadaa? Marka la eego wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa laleeyahay weli guud ahaanba inkasta oo aanay 100kii maalmood dhamaysanin, walow ay wax yar ama wax markaasi ka yar bil uga harsan tahay, haddana oo 2 bilood markaasi ay haatan joogtay xukuumaddu, weli waxaa laleeyahay kama muuqato saansaan ama ifafaalo muujinaya in wasaaradda arrimaha dibaddu markaasi ay shaqo weyn hayso ama wasiirkaasi uu yahay wasiir markaasi ehel u ah wasaaraddaasi loo dhiibay. Waxaa laleeyahay wasiirkani markaa qurba joognimo unbaa loogu dhiibay mooyaane, ma muuqato markaasi diblomaasiyad iyo bisayl diblomaasiyadeed kama muuqdo oo guud ahaanba uu ninkaasi xilkaa kusii joogi karayo, waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Balse xukuumadda guud ahaan marka la eego madaxweynaha iyo tallaabooyinka ay qaadeen ilaa iyo haatan, waa kuwo diblomaasiyad ahaan muujinaya inay markaasi ay diblomaasiyad xoogan soo socoto oo ay xukuumadda Somaliland meelo kale laga yaabo inay markaasi ay diblomaasiyad ahaan ay guud ahaanba kaga xooganaan karayso xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay. Balse wasaaradda arrimaha dibadda Dhaliilo kala duwan ayaa loo jeedinayaa ama haatan loo hayaa. Waxaa laleeyahay marka, ma xukuumadda Somaliland ama madaxweynaha ayaa qaatay oo isagu diblomaasi hore ahaa miyaa qaatay doorkii wasaaradda arrimaha dibadda, mise wasaaradda arrimaha dibadda ayaaba dansan oo markaasi ah xarun shaha lagu cabo? Si kastoo xaalku hada, waxa uu naga warsugayaa bal sida ay guud ahaanba xukuumaddani oo goor hore ku jirta sida ay iskula jaan qaado muddo sanad ah ama 6da bilood ee ugu horeysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.